Xilli weli natiijo fiican aysan ka imaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayna soo baxeen macluumaadyo sheegaya in wadahadalada qaarkood lagu guuldareystay in natiijo fiican ay kasoo baxaan. Wadahadallo shalay ilaa ay xalay socday ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu guuldareystay natiijo fiican iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada wadahadalada u dhexeeyay ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada qudhooda. Waxaana sheeda sare kala soconay wadahadaladaasi xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarkood haddaan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ah ay markan ku cadaadinayaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in shuruudo badan ay miiska soo saareen oo ku saabsan ka qaybgalka shirka Afisyooni, oo qorsho u ah in haddii xalay ilaa shalay la heshiin lahaa in shirka maanta oo Talaada ilaa beriyo Arbaca inuu ka furmo teendhada Afisyooni si heshiis rasmi ah looga gaaro arrinta doorashooyinka. Laakiin furitaanka shirkaas waxaa la sheegay inuu dib u dhigay kadib wadahadaladii xalay oo bilaan natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen, dhinacyadana isku fahmi waayeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudahoodii ugu waaweynaa inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in waa shuruudahaas oo qeyb ka ahaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan noqon shir guddoomiyaha shirka Afisyooni. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ah in Farmaajo uusan shir guddoon naqan wadahadalada, ayna u sheegeen in qodobkaasi ka tanaasulaan loona daayo Farmaajo inuu noqdo shir guddoonka shirka Afisyooni, laakiin qodobada kale ay wataan shuruudaha ah suurtagal ay ka dhigi karto in beesha caalamka ay fududeyso. Dalabkan oo ahaa mid dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey miiska wadahadalada u saarna Axmed Madoobe Dani, waxaa sidoo kale dalabyada ay wateen qeybka ajendaha shirka, amniga goobta shirka uu ka dhacayo iyo sidoo kale damaanaqaadka fulinta qodobada lagu heshiiyo oo kamid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay wateen Axmed Madoobe Saciid Deni. Laakiin waxaa la sheegay in qodobadaasi qaarkood badi beesha caalamku ay ballan qaaday fulintooda, laakiin laga codsaday inay ka haraan qodobka inuu shir guddoomiyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe Saciid Deni waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodayeen ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maadaama sharciyadii rasmiga ahayd ay ka dhamaatay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan markan sharciyad u haysan inuu noqdo shir guddoonka shirka, waana sababta keentay inay ka doorbidaan in shirkaas ay shir guddoomiyeen xubnaha beesha caalamka. Ila wareedyada qaarkood ayaa Risaalo u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Axmed Madoobe Saciid Deni ka laabashada shuruudahaasi qaarkood, islamarkaana loo ogolaan doono in Farmaajo qudhiisa uu qaato waxyaabaha qaarkood ay soo jeediyeen. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay ku adkaatay qodob ka mid ay soo jeedeen Axmed Madoobe Deni oo ahaa inuu saxiixo warqad uuna noqdo madaxweyne xilgaarsiina, qeybnuu ka noqdo arrimaha shirka, tallaabadaasoo la sheegay in weli madaxweynaha aysan u cuntumin. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe Saciid Deni u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid kasta oo kamid ah dalabyada kale ay wataan, sidaas darteedna ay ka haraan dalabyada qaarkood oo aada u cuslaaday. Arrimahan ayaa sii cakariyey marka loo eego wadahadaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in tani isbedel ay u horseedi karto in wadahadalada la xiriira inay sii adkaan karaan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in wadahadallo mar kale galabta ay dhici doonaan, wadahadaladaas oo u dhexeyn doona xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ay iskala arki doonaan waxyaabaha cakariyey heshiiska doorashada.